Dhammaantiin waan isalaamay salaanta Islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan taxliil saarno dhowr arrimood oo geeskeennana u muhiima, dunidan dhacdooyinka ka dhaca ee ugu khatarsanna, inaan mid amba laba intaan soo qaadanno aan isdul taagno, kadibna aan fiirino si aan u arki karno mustaqbalka qaaraddan Africa, iyada oo uu ka jiro loolan aad u adag oo dhex yaalla awoodaha dunida ugu waaweyn ee imika bilaamaya, gaar ahaan dalka Chinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka, si khas aad u sii gaarna Chinaha iyo Maraykanka, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Inta aan gelin mawduuca, laba arrimood, saddex arrimood ayaan ka dhiganaynaa aaraar iyo hordhac. Kow, Ilaahay markuu adduunkan abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu dejiyey waxa dhahdo sunan adduunku uu ku soconayo, habab iyo caadooyin adduunka Ilaahay uu ku wadayo, qawaaniin, xeerar. Sida physicsku xeerar u leeyahay, cilmiga biologicalkuna xeerar u leeyahay, cilmiga bulshaduna xeerar buu leeyahay. Waxaa dhahdaa qawaaniin ijtimaaciya, xeerasha bulshada iyo xeerasha xadaaradda iyo xeerasha adduunka, calaaqaadka kowniga ah. Marka aan arrimaha waxaa ka mid ah qaacido amba qaanuun amba sunne, ninbase u yaqaano xeer loo loi la yidhaahdo asunna altadaafuciya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunka tabaaraka wa tacaala in laysku dul hirdiyo. Qaanuunkaaba ugu weyn qawaaniinta adduunkan maamusha, qaanuun altadaafuc. Dunidan korkeega waa laysku dul hurdinayaa, oo waxaa isku dul hirdinaya xadaarado, civilisationo, civilization. Waxaa isku hirdinaya aragtiyaal dhaqaale, waxaa isku hirdinaya afkaar siyaasadeed, waxaa isku hirdinaya xoogag ciidan, waxaa isku hirdinaya rag is haya. Adduunka rag baa isku haya maamulkiisa. Adduunka ishaynta laysku hayo waxa weeyaan wuxuu ka bilaamayaa meesha ugu sarreysa adduunka ilaa iyo waxaa laysku hayaa meesha ugu hooseysa oo adduunkan, maaragtay, magaalo iyo heejad iyo qabiil, reer, sidii loo dhaqi lahaa. Sunnatu tadaafuc baa ka jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tadaafuca sunna idiraadiya, sunno aanan taariikhda ka baxayn. Ayaantuu Ilaahay Aadan abuuray calayhi salaam, labadii wiiluu dhalay baa isku dhacay, Habiil iyo Qaabiil. Ilaahay haddeeta wuxuu inoo sheegay inay sidaa u socon doonto ilaa yowm alqiyaamuhu uu ka dhacayo. Dadka qaar loolanka waxay u galayaan liajli dunya, masaalix. Dadka qaarna waxay u galayaan loolanka liajli mabaadi, qiyam iyo afkaar bay u galayaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati taariikh, inay taariikh sameeyaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati inay sameeyaan waxa la yidhaahdo, maaragtay, awoodo iyo xoogag. Wahakada araada Allah, Ilahay baa sidaa doonay tabaaraka wa tacaala. Imtixaankuna waa aakhira weeyaan, laakiin adduunku wuxuu ahaanayaa meel lagu dul hirdamo. Ma jirto waqti taariikhda ka mid ah oo aysan jirin quwado ishirdinaya, istisnaa male, exceptional male. Way dhacday marka qaarkood inay quwadaha kale ay dul marto, waxaa loo yaqaano istixwaad, inay samayso, inay iyadu gacanta ku dhigto maamulka dunida marxalad yar, laakiin ma suurto gasho inay marxaladdaasi waarto oo ay weligeed jirto. Maxaa yeelay sunnahaa bay ka hor imanaysaa dhaqanka Ilaahay dejiyey ah atadaafuc, in laysku dul hirdiyo. Walidaalika ninkii Fukuyama markuu qoray buuggii, ninkii Chinaha Jabaanka ah ee Maraykanka noqday, markuu qoray buuggii uu bixiyey Nihaayatu Taariikh, taariikhdii way gabagabaysantay, oo waxay ku gabagabaysantay inaa nidaamka Maraykanka iyo reer galbeedka la qaato. Uu ka daba keenay kitaabkiisii Nihaayat Linsaan, insaankiina uu dhammaaday. Uu mid kala qoray Nihaayat Ljuqraafiya, juqraafigii waa dhammaaday, dib baa loo samaynayaa. Kadib uu ka soo laabmay, wuxuu qoray Inay arrintaasi ahayd arrin aan suurtagal ahayn, caqligana bini aadamkana aan gelayn. Isla waqtigaas buu Huntington qorayay kitaabkiisii Sidaamu Alxadaaraat, ilbaxnimooyinka iyo dunida waa la isku dul hirdinayaa, jog weli waa la isku dhacayaa, isku dhac baa jira. Okay, alaslu fi lxayaat, nolosha waxaa ka asala in loolan baa ka asala. Nolosha asalka ma aha in laisla deganaado oo la wada noolaado, si dad badan ay aaminsan yihiin. Dad wada heshiisa iyo dad wada nool iyo dunida tan kama dhacdo. Maxaa yeelay waxayna u dhacayn waxa weeyaan Ilaahay baa diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay doortay inay noqoto dunidu meel lagu hirdamayo. Taasi waa mabda'a koob. Mabda'a labaad waxa weeye, dadka hirdamaya waxay ku hirdamayaan saddex shay. Maanta waan arki doonaa Shiina iyo Maraykan iyo meeshay ku hirdamayaan, juquraafiga ay ku hirdamayaan iyo ujeedooyinka u hirdamaya arki doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah, saddex arrimood baa loo hirdamaa. Kow, hirdanka waxaa kow ka ah mabaadi iyo masaalix isla socota. Macnaha dowlad walba waxay leedahay fikir iyo ideolojiyad, waxay dhex marinaysaa dan masaalix. Dadka bini aadanka marka laga iibinayo, mabda'u waa qarsoon yahay, waxa muuqda waa maslaxadda la wada leeyahay. Fikradda ay samaystaan dadka la dhahdo Protestantku ay dhahdo arbax wa tarbax, anna waan macaashi, adiguna waan macaashi. Fikraddaas baa inta badan la iibiyaa. Maxaa yeelay iibista fikraddaasi waxay ku salaysnaan doontaa, hadduu Ilaahna tabaaraka wa tacaala, in dadku ay aqbalaan. Waxaa jira fikrad iyo taswiiq. Fikradda waa in la iibgeeyo, oo waxaa loo yaqaano marketing, taswiiq afkaar. Marka tokobaadi waa taa, waxa lagu hirdamayo waa mabaadi iyo masaalix wada socota. Qolo labaad waxay leeyihiin hirdanku wuxuu loo hirdamaya waxa weeyaan waa nufuudka, influence-ka iyo quwadda iyo ta'siirka in la yeesho, awoodda adduunka ta'siirisa ee ama dhaqaale ku ta'siirisa ama fikir ku ta'siirisa iyay dadku raq u noqonayaan ay aqbalayaan. Ta labaadina waa taas weeye. Arrinta saddexaad waxaa la dhahdaa maya, saas maahan. Waxaa loo hirdamaya waxa weeye qofka bini aadanka waxaa ku abuuran hirdan, asiraac liajli siraac. Dadku waxay u hirdamayaan lianna waxay rabaan hirdankaas Ilahay baa ku abuuray dadka subxaanahu wa tacaala. Waa macrakatu lbaqaa, waxaa ku jirta macrakatu lwujuud, jiritaan baa ku jira. Walidaalika arrintaasi waa arrinta labaad oon jeclaa inaan tilmaamo. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, hirdanku markuu dhacayo, ikhwaani fillaah, dadku waxay u qaybtamayaan saddex qolo. Marka qaaradda Africa meel bay ku jirtaa iyo dunida Carabtoo sheegi doonaya muslimiintu maanta inkastay isdhaamaan. Waxaa la dhahdaa hirdanku markuu dhacayo dadku waxay u qaybtamaan saddex qolo: almu'athiruun, saanicuu alqaraaraat, dadka wax ta'siirinaya, dadka decisionada caalamiga ah qaadanaya, dadka xoogga badan. Dadkaas waa koraa la isku haystaa. Marka dadkaasi waa dadka waaweyn weeyaan, waa Maraykan, waa China, waa Ruush, waa midowga reer Yurub, waa quwadahaas. Quwada labaad baa jira, waxaa loo yaqaanaa alquwa asaacida wannaahida, quwadaha soo koraya ee danahoogana ka dhex daaqaya quwadaha is haysta. Waxaa ka mid ah Jabaanka, waxaa ka mid ah Kuuriya, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, Israel, waxaa ka mid ah waddanada America Latinka qaar ku yaaliin. Waxaa la yidhahdaa waxay yihiin waa duwal koraya, kobcaya, meel u socda, laakiin ka daaqaya beeraha dhammaantood, kana la daaqa, kan la daaqa, ilaa ay meel gaadhayaan, siduu Jaynuhuba soo waxeeyey. Marka taasina waa midda labaad weyaan, waa quwadda labaad weeyaan. Adduunka mar kasti waa sidaa baa jirta. Saddex, waxaa jira kuwa la dhahdo quwadaha iyaka lagu dul durirayo, ee miiska aanan fadhine miiska dul yaalla ee la cunayo ee la karsanayo. Siduu Nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, waxaa iman doona waqti sida maaragtay maa'idada xeedhada dadku ay cunayaan ay laga kala qaybtamo. Marka kuwan qaybtamaya way shirayaan, kuwa la qaybinayana waxay ka baxsan yihiin taariikhda. Marka intaas waxaan uga jeedaa waxa weeye inaan isla fahano sinaacatu alxayaat kayf takun. Okay, aniga markaan mawduucaas aan maanta aan ka hadli doono, Inta aanan haddana sii gelin, waxaan jeclahay geeskeena Africa waxaa ka socda loolano yar oo annaka inagu filan. Marka maanta waxaan soo qaadanayaa laba example amba laba namuudaj amba laba mithaal. Misaalka koowaad waxa weeye Somaliland. Somaliland waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo aan ahayn caadi. Dadka marka aan qaar ka sheekaysanayno waxay ku leeyihiin dagaalka siyaasadeed ee Somaliland ka socda waa dagaal normal ah oo caadi ah. Laakiin marka aan ku egno cilmiga iyo qawaaniinta ijtimaaciga ah, dagaalka Somaliland ka socda ma ahayn dagaal caadi ah ee waa dagaal marka loo eego siyaaqa, contextiga, marka loo eego duruufta maxalliga, localka, iyo duruufta iqliimiga ah ee gobolka ka jirta iyo duruufta dawliga ah, marka loo eego Somaliland waxaa ka jirta mas'alad aan caadi ahayn. Okay, waxaan jeclahay inaan shan arrimood aan ka hadlo oo ku saabsan Somaliland. Saddex arrimood waxa weeyaan Somaliland waxaan odhan karaa waa positive, laba arrimoodna waa khatar, waa negative. Mustaqbalka waddanka amba gobolka Somaliland basu u yaqaano halis buu ku jiraa. Saddexda shay ee muhiimka ah waxa weeyaan Somaliland maxay xaqiijisay 30kii sane ugu dambaysay oo laba qof ayna isku diidi karayn. Waxaa la isku khilaafi karaa siday u xaqiijisay, laakiin laiskuma diidi karo inay waxaasi waaqic yihiin ama reality yihiin. Arrinta koowaad waxaa dhahdaa istiqraar nisbi ah, deganaan bay samaysay 80, 75%. Dadka Somaliland waa dad degan, waa dal degan, waa dhul degan, waa ummad degan, waa kow, number one weeyaan. Istiqraarku marka laga hadlayo, deganaanta marka laga hadlayo, isaga waa muxaadaro iyo wuxuu u baahan yahay dood cilmiyeed gaara. Laakiin ma aladii taxaqaqa ila alaan? Istiqraar nisbi. Istiqraar maaha weyn oo xaqiiqi ah, istiqraar istidaamiya maaha waari kara muddo dheer. Istidaam maaha, istiqraar deganaan maaha siyaasiya ijtimaaciya oo isku dheeli tiran maaha, laakiin waa nisbi marka loo eego duruufta, loo eego contextiga, loo eego dhibaatooyinka Geeska Afrika jira. Waxaad leedahay way xaqiijiya arrintaas. Waa arrinta koowaad weeyaan. Arrinta labaad, istiqraarkan, deganaanshahan sababtiisu waxa weeyaan, waa arrinta labaad, waa maxay? Waa tafaahumaat mujtamaciya. Somaliland waxay xaqiijisay dadku inay wada sheekaysan karaan, isfahmi karaan. Macnaha dowladdu waxaa loo arkaa Somaliland gudaheega dowlad la wada yeelan karo baa loo arkaa. Maxaa yeelay dadka iminka xisbiyada soo samaystay waxay ku doodayaan inay noqoto dowlad la wada leeyahay, leanna waxay ka dhalanaysaa tafaahumaadkii ka dhacay Burco iyo Boorama. Marka arrintaasina waa arrin Somaliland ay xaqiijisay, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Somaliland waxay xaqiijisay muddo 20 sano ah waxa la yidhaahdo qori isku dhiib dimuqraadi ah, in uunan qofi kursiga ku raagin, qaadan, ku gaboobin, yeelan, walow ha biirbiirsado si horena u dhacday, iminkana uu mudana Biixi uu sameeyey. Dimuqraadiyaddaas waxay Somaliland dhahaan kelmad cajiiba: waxaan ku soo caana maalnay dimuqraadiyad. Okay, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay iyaduna niqaash. Horta dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dimuqraadiyadda iyo shuurada islaamka waxaas waa niqaash gooniya, dad baa markaaba lasoo boodiy. Laakiin waxaa muhiim ah waxa weeyaan Soomaaliya dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa noocee? Ma dimuqraadiyadee weeyaan? Iyadana waa dood kale. Laakiin marka loo eego Geeska Afrika, dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland way ka duwan tahay ta Soomaaliya ka jirtada koonfurta, oo ah in odayaal ay meel fadhiistaan, ay soo doortaan, oo la gaari laayahay tii maaragtay nin iyo codkii amba ruux iyo codkii. Ta Jabuuti ka jirta oo madaxweyne uu fadhiyo min ka badan 30 sano joogo oona la taabsan karin, iyadana way ka duwan tahay ta Itoobiya ka jirta, oo ah inuu xisbi maamulka gacanta ku hayo, markii horena magac lahaa, kahorna magac lahaa, iminkana magac leh.
iyadna way ka duwan tahay, ta Eritrean way ka duwan tahay. Marka waxay kaga duwan tahay waa doorasho dad kala duwan baa la kala doortaa, khalada way dhacaan, laakiin dimuqraadiya. Saddexdaa shay waa saddex shay oo macruufa weeyaan. Laakiin labada shay ee halista ah waa maxay? Labada shay ee halista ah waxa weeyaan dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa dimuqraadiyad daciifa dhinaca fikirka iyo maalkaba, waa dimuqraadiyad halis ku jirta oo aanan waari karayn. Sabab daraaddeed bii'ada diidan ay ku meersan, albii'a, bii'ada iyo environnement ku meersani maaha musaacida. Walidaalika waxay tamaninayaan dad badan oo madax ka ah Somaliland inay systemka Jabuuti qaataan oo uu noqoto Jabuuti waddan sida Jabuuti oo kale ah Somaliland ay noqoto, oo maamulku uu noqdo mid lagu raago, gacanta lagu hayo, si loo xaqiijin karo horumar waara, si dadka qaar ay qabaan. Marka Somaliland dimuqraadiyaddaas waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Waxaan halis gelinaya waxa weeyaan environnementaga, waa bii'ada ku meersan. Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, arrin muhiim ah waxa weeyaan Somaliland waxaa kala koraya saddex arrimood, ma wada socdaan, way kala korayaan. Kow, waxaa kala koraya aqoontii iyo waaqicii. Dadka Somaliland degan dad fara badan aqoontoodiiba kordhaysa, dhalinyaro fara badan jaamicaday ka soo baxayaan, waxay ka korayaan waaqicii jiri jiray muddo fara badan, waxay u korayaan waaqican caalamiga ee dunida ka jira oo ah in dowlad rasmi ah oo si kale u eg la dhiso. Marka way kala korayaan. Arrinta labaad, dadka dhaqaalaha jeebkooga waxa ku jira iyo waaqica dadku ay ku nool yihiin isna waa kala koraya. Waxaa kala baxsanaya xoolaha dadku ay haystaan, lacagta ay haystaan iyo kobaca dhaqaalaha ay haystaan iyo baahiyooyinkooga way kala korayaan. Marka majaacaad iyo faqri baa aad looga cabsanaya dadka caqliga badan, maxaa yeelay Soomaalidu guud ahaan waxay joojiyeen beerihii, xoolihii, waxay sugaan gargaar uga yimaada caalamka. Gargaarkiina waa istaagaya deeto, nihaayo ku jiraa gargaarkii. Maadaama uu gargaarkii nihaaye uu ku jiro, waxaa muhiim ah, ikhwaanii fillah, inaan ka fiirsanno arrimo dhowra oo ay ugu horeyso in maaragtay aan ogaano in Somaliland ay kala koreen dhaqaalihii iyo baahidii ay kala koreen. Arrinta kale oo saddexaad ee ugu dambeyso aan meesha ku jirta waxa weeyaan waa dhalinyaradii, shabaabkii. Meesha Somaliland waa waddan dhalinyaro ah weeyaan. Dhalinyaradu shaqo ma hayaan. Ilaa iyo goorma ayay dadku iyagoo bilaa shaqo ah joogi karaan, noolaan karaan? Iyadana waa muhiim inaan ogaano. Marka waxaan qabaa inay arrimahaasi mustaqbalka aan la eegeyn inay Somaliland halis ay ku hayso. Marka Somaliland waxaan misaalkaa usoo qaadanaya waxa weeye dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya Somaliland lagu xidhaa, kadibna nidaamka Jabuuti oo nidaam ah dictator loo dhiibaa, qawaaniinta Somalilandna ma ogolo in la dhiibo. Marka arrintaas waa muhiim, strategical. Arrinta kaleeto aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrin ku saabsan, maxaanku idhahdaa, iyadana laba arrimood aan ka idhahda Jabuuti. Jabuuti waxaad ogtihiin waxaa ka dhacaya waqti dhow oo dheereyn doorashadii baarlamanka. Doorashada baarlamanku marka ay dhacaysa Jabuuti ka hor waxaa dhaca waxa la dhahdo istifaafaat. Dadka is urursada waxayna ku dadaalaan inay samaystaan xisbiyo ay ku dagaal galaan. Dowladduna waxay bilowdaa inay xisbiyadaa tirtirto amba la dagaalato. Laba shay baa iminka laga fikirayaa Jabuuti. Waxaa laga fikirayaa in la sameeyo waxa loo yaqaano mucaarad wahmi ah, mucaaradka loo yaqaano imaginationka, mucaarad aan xaqiiqi ahayn, sidii ninkii madaxtinimada kula tartamay madaxweyne Geelle oo inta lasoo sameeyey kadibna la waayey, xayan aw mayitan, muu dhintay mise uu nool yahay lama hayo, ayna huwa alaan yaciish lama hayo, muxuu iman waayey maalintii caleemasaarka lama garanayo, muxuu ictiraafi waayey doorashadii lama garanayo, muxuu u galay doorashada lama garanayo.
Waxaas oo dhan waxay ahayd waxaa loo yaqaano masraxiya, ruwaayad. Ruwaayadaha marka la jilayo waxaa loo qaybiyaa labo. Cilmiga ruwaayadaha waxaa jira ruwaayad loo yaqaano comedy iyo ruwaayado loo yaqaano tragedy. Ruwaayadaha loo yaqaano comedy waxa weeyaan waa kuwa qosolku ku jiro, tragediguna waa kuwa ay ku jiraan murugada. Waxaa ugu xun ruwaayadda jamcisata ama la iskugu keeno comedy tragedy fi aanin waaxid, qosol iyo tragedy, calaacal iyo canaa iyo cabsi badan ay ku jirto. Jabuuti marka waa meel lagu jilayo filim amba ruwaayad aan oran karno waa ruwaayadaha dunida ugu foolxun uguna maaragtay khatarsan. Marka taasina waxa weeyaan waa ta koobaad oo Jabuuti ka soo socoto ah in la samaynayo qolo loo yaqaano dadkii la ordayey xisbiga amba EMP-ga loo yaqaano, kuwii la ordayey ayaa aad looga shaqeynaya. Arrinta labaad waxa weeyaan Geelle wuxuu yidhi waa ka tagayaa xukunka, waxaa la karinayaa qofkii Geelle betelayay. Geelle wuxuu kasii shaqeeyey arrintaasi 5 sano ka hor, 4 sano ka hor. Wuxuu sameeyey xisbi uu ka dhintay nin siyaasi weyn ahaa, PSD la dhahdo, oo Muumin Bahdoon Faarax, Allah yarxamo, baa shirkii uu gelayey oo uu ku dooranayo qofkii madaxweyne ka noqon lahaa xisbigaas, waana xisbi gacansaar la leh dowladda, ayaa loo diiday inay shirkii qabsadaan. Xumbuli bay ku qabsadeen, waa loo diiday. Eero bay ku qabsadeen, waa loo diiday. Waxaa farageliyey nin la dhahdo Cali Cabdi oo wasiir ahaan jiray, iminkana baarlamanka iyo wax ku jira, siyaasi weyn ah oo dowladda madaxweynaha u ah adawaadka amba maatiyeerada uu dadka ku kala jajabiyo. Ninkaa baa dhex galay xisbiga, wax badan sameeyey. Dadkii xisbigu waxay u tageen Xasan ninka la dhahdo oo Xasan Madoobe loo yaqaano. Xasan Madoobe wuxuu yidhi: "Anigu ma faragelin karay arrintaas, maxaa yeelay arrintu waxay ka socotaa guriga madaxtooyada, iga raali noqda." Ayuu ka ragay xisbiga xukumayay. Kadib xisbigii waxaa loo doortay gabadhii uu ka tagay Muumin Bahdoon Faarax. Xaq bay u leedahay inay madaxweyne ka noqoto, iyadaa laakiin loo doortay. Ujeedda laga leeyahay dadku ma fahansanayn. Markaas dagaal weyn baa la galay. Okay, waxaa dhintay mar dambe Ismaaciil Geedi Xareed, raxmatullaahi caleyh. Xisbi buu xukumi jiray isaguna culus IDG. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbiyadii madaxa ka ahaa isbedelkii dhici gaadhay ee la dhiciseeyey sanadkii maaragtay 2013-kii, 12-kii, 13-kii, oo keensaday inaan anaku xadhig galno. Madaxda waaweyn buu ku jiray, bal liistigii tartanka ku jiray baarlamanka gelayey wuxuu ka ahaa madaxweynu ka ahaa Ismaaciil Geedi Xareed ee guulaystay ee laga guushii laga la dhacay. Ismaaciil Geedi Xareed markuu dhintay, raxmatullaahi caleyh, ayaamaha waxaa jiray xiwaar mucaaradka iyo dowladda dhex socda, amba waxaa loo yaqaano wadahaasaw iyo wada sheekaysi. Wadahaasawga iyo wada sheekaysigaas waxaa ka dhacay mudane Ismaaciil Geedi Xareed inuu jirooday si degdega, oo iyadna u baahan tahay taariikhiyan in la baari doono, kadibna si degdega uu geeriyooday, raxmatullaahi caleyh. Markuu dhintay xisbigii wuu kala jabay, lab uu kala jabay xisbigii. Markaa wuxuu noqday xisbi dibad jooga oo Doctor Saciid amba Sadaam inaan loo yaqaano madax ka yahay, iyo gabadha madax uu dhalay Ismaaciil Geedi ay madax ka tahay. Marka tii Ismaaciil Geedi baa la ictiraafay, waa gabadh iyaduna. Macnaha waxaad la socotaan istiraatiijiyaddu waxa weeye Muumin Bahdoon xisbigiisii gabadh baa loo dhiibay. Xisbigii Ismaaciil Geedi UDGN waxaa loo dhibay gabadh baa loo dhibay. Macnaha waxbaa la karinayey. Karistaasi waxay caddaanaysaa ayaamahan. Waxa weeyaan xisbiga RPP marka uu ka tegi doono madaxweyne Geela, hadduu ka tago, waxa weeyaan dadka la filaya inaa loo dhiibo waxaa ka mid ah Haybado Ismaaciil Cumar Geele. Walidaalika Haybado ma ahayn carooskeygii dad badan ay qabaan caroos ijtimaaciya, iqtisaad maaha, waa caroos manfaci siyaasi oo ujeeddadiisa gogolxaadh u ah qadiyad siyaasiya oo soo socota oo lagu karinayo guriga madaxweynaha, lagu karinayo ama lagu dubayo ama lagu shiilayo. Waxa weeyaan Haybado Iyadana waxaa la filaya inaa meeshaas loo dhiibo haddii ay suurtagal noqoto. Markaas taasina waa taa weeyaan. Loolan siyaasi ah xisbiga RPP dhexdiisa kama jiro oo ma dhacayo ilaa uu la ogaado inuu jusadii Nebi Suleymaan ay kuftay. Marka ay dadku idhahdaan maahate maxaa noogu wacnaa inaan fadhino fi alcadaab almuhiin. Okay, arrintaasi waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa wax la karinayo, lasoo wado maa bacda alintikhaabaat, intikhaabaatkan shakliga ah amba formelka ah amba beenta ah amba imaginationka ah ee ka dhici doona Jabuuti ayaamahan soo socda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood aan galno. Kow, waxaad og tihiin dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowda Sovietiga iyo Maraykanku wuxuu dhammaaday 90-kii bilowgiisii, 89-kii, 88-kii ilaa 90-kii wuu dhammaaday. Xuq baa bilaamatay, zaman cusub baa bilaamatay. Zamanka cusub ee bilaamay waxaa loo yaqaanay waktigii uu ka telinayay dunida quwadda quraate, alqutb alcaalamiy alawxad, wixii loo bixiyey gendarmeriga dunida ama booliska dunida wixii loo bixiyey. Waxay ka bilaamatay markii uu madaxa noqday Buushkii aabbaha ahaa ilaa laga soo gaadhayey Buushkii inanka ahaa. Muddadaas Obama xataa laga soo gaadhayey, muddadaas oo dhan Maraykanku wuxuu ahaa aabbaha dunida. Laakiin muddadaas waxaa is abuureysay dowladda Chinaha iyo dowladda Ruushka. Marka laga soo bilaabo 12, 2015, 14, dunida waa cusub baa u bilaamatay. Dunida waa cusub baa bilaabmay. Waagaa cusub wuxuu ka bilaabmay Ruushkii oo qaraar qaatay, Putin uu aabbe ka yahay, oo ah Ruushku inuu kusoo laamayo dunida isagoo xoog badan. Laakiin Ruushku wuxuu sidaa isagu saddex fikradood. Wuxuu sidaa quwad caskari ah oo nuclear ah. Labo, wuxuu sidaa quwad loo yaqaano Euro Asia, Yurub iyo Aasiya inay midoobaan oo ay Maraykan ka hortagaan. Ta labaadu wada weeyaan. Arrinta saddexaadu wada waxa weeyaan xadaaradda Islaamka iyo Orthodoxku inay heshiiyaan, oo wuxuu u bixiyey asiraac aljuqraafi alxadaari. Waa inaan galno dagaal ku salaysan juqraafiga iyo civilizationka, civilisation. Marka ilbaxnimada iyo juqraafigoo wada socda baan dagaal galaynaa. Arrintaas Ruushka waa cinwaanulxarb. Jaynaha isaguna yimiday, Jaynuhu fikrad kaluu keenay. Jaynuhu muddo ilaa 30 sano ah, 40 sano, 45 sano dagaal buu ku jiray loo yaqaano iqtisaadi, dhaqaale, laakiin salka ku haya inuu dhaqaaluhu noqdo mid fikrad xambaarsan. Labo, samaynaya suuq caalami ah. Saddex, dhaqaalaha suuqa caalamiga samaynaya tartan gali kara, tartankana ka gali kara saddex meelood oo muhiim ah. Kow, almanaadiq alfaariqa, meelaha faariqa ah oo Maraykan iyo reer galbeed aan ka xishoonin, aan ka cabsoonin, ka cabsinayn in laga horta la galo. Iyo meeluhu bixiye almanaadiq alhasha alrakhwa, meelaha faraajiilka ah oo dadku baahi badan ay hayaan oo markuu u tago lasoo dhaweynayo. Waa laba aan la socdaya. Ta saddexaad waxa weeye meelaha wuxuu dagaalka ka galayaa ya almanaadiq almajhuula, meelaha warba laga hayn oo adduunkan laga faraha lagala baxay oo meeshaha meelaan tagi karna ma baahi bao. Jaynuhu markaas wuxuu diraase ku sameeyey manaadiqdaa baa la baaray, rag baa loo diray, cilmi baa la keenay, diraasaad baa la sameeyey, milyaaro lacagaa la diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey bilyanada lacagta ah, dadkii xambaarayey baa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano technocrat oo hogaamiyaala oo xisbiga dhexdiisa. Waxaa la sameeyey dad maalgeliyayaal oo xoolo badan haysta. Waxaa la sameeyey wixii oo dhan. Markii la diyaariyey kadib waxaa la galay marxaladii loo bixiyey marxalatu tanfiid asiyaasaat, in siyaasaadka la hirgeliyo. Okay, marka Jaynuhu wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu u bixiyey marxalat alhuduu, inuunan ismuujin, veto isticmaalin, xoog isticmaalin, awood isticmaalin, laakiin uu isticmaalo waxa loo yaqaano dagaalka soldiga, dagaalka qabow, waxa loo yaqaano alxuruub annaacima, dagaalada qabow ee fasiilka ah inuu isticmaalo.
Okay, uu ku caanamaalay muddo fara badan buu kusoo shaqeeyey, meel bay soo gaadhsiisay. Maantaan ka hadli doonaa insha Allah. Maraykanka waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano saddex shay baa ku dhacday dowladda Maraykanka. Kow, waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano attarahul asiyaasi. Maraykanka waxaa ku dhacay gabow siyaasadeed, wax jadiida dhinaca siyaasadda oo ibdaaca oo curin ah uu keeni kari waaye. Nihaayaad buu gaadhay: nihaayat altaariikh, nihaayat aljuqraafiya, nihaayat almabaadi, nihaayat alqiyam, nihaayat alsiyaasa. Wax kastaba nihaaya, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, naxnu kullu shay, annaku wax walbaan nahay. Marka taasi maxay u keentay? Waxaa dhahdaa gabow, tarahul bay keentay. Okay, taasi waa number one. Number two, arrinta halista waxa weeyaan, Maraykanka waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano altadakhum addaati, uu bararay. Waxa ka dhashay waxa maa bacda alimperialiya, marka dowladuhu imperialism ay noqdaan amba ay noqdaan dowladuhu imberatoriyado waaweyn ay noqdaan, ay dunida ku fidaan, waxaa yimaada aasaartii, nataa'ijtii baa imika imatay. Ko, Maraykanku wuxuu leeyahay 130 qaacido oo adduunka ku leeyahay. Eeg, u fiirsan kelmadda, 130 qaacido ciidana ayuu adduunka ku leeyahay. Maraykanku wuxuu haystaa ciidanka badda ee adduunka ugu badan ayuu haystaa, 500,000. Maraykanka trilyoonada ugu badan lacagtu waxay ku baxdaa hubka, samaynta hubka iyo ka ganacsiga hubka. Waxaa Maraykanka ka taliya hub. Hubka waa muhiim jiddan Maraykanka. Arrintaas markaa waxaa ka dhashay arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, Maraykanku wuxuu iibinayey muddadii la asaasay ilaa iyo mar dambe intuu dowladda Ruushka ka jiraysay waxa la yidhaahdo xuquuqul insaan, xuquuqda bini aadamka iyo dimuqraadiyadda. Kadib markuu kuligii adduunka uu isagu qabsaday, uu xoog yeeshay, alquwa sanacat alxayaat, nolosha waxaa samaynaysay xoogga, maaha fikradda. Wuxuu ka tanaasulay afkaar badan uu dadka u sheegi jiray. Arrintaasi markaa waxay keentay kasratu lacdaa, cadowyo badan bay u abuurtay, iyo qilat lasdiqaa, saaxiibadiina way ka yaraysay adduunka. Waxaa markaa yimiday saaxiibo waaweyn oo Maraykanka kula tartamaya dunida. Xulafadiisii, saaxiibadiisii baa shaki galay, reer Yurub, Khaliijka. Maraykankii aan naqaanay ma jiro. Okay, halkaa marka ay arrimuhu socdaan, waxaan iminka imanay marxaladan loo yaqaano marxalatu albaxthi can alxulafaa aljudud. Waxaan ka hadlaya maanta waa taa weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waxaa la yimid marxalad qof wal, dowlad wal, ummad wal oo weyn ay doondoonayso dad jadiida oo xulafo ay la noqoto, la heshiiso. Okay, waxaa la doondoonayaa, Maraykanku wuxuu doondoonayaa asxaab cusub, Ruushku wuxuu doondoonayaa asxaab cusub, Jaynuhuna wuxuu doondoonayaa asxaab cusub. Waxaa dhacaya wax loo yaqaano tabaadul adwaar, dowladi adwaartii jiraysay, dowladdu waa meelihii roolkii laga ciyaaraya nolosha ayaa laisku bedelayaa, iyadoo oonan laga tashan, laakiin waxaa keenaysa duruufta dunida ka jirta iyo maraaxisha la marayo ayaa keensanaysa. Walidaalika waxaan u baahannahay marka aan arrimahan taxliilinayno laba arrimood inaan indhaha ku hayno. Kow, waxaa loo yaqaana adduruuf almutagayira, duruufta isbeddelka samaynaysa weyn inaan indhaha ku hayno, iyo labo, siyaaqaadka taariikhiga, contextiga taariikhiga ee caalamka ka socdana waa inaan indhaha ku hayno. Lowlaa haadihi ru'yatayn, haddii labadaa aatayni ru'yatayn, labadaa aragti haddii la waayo, qofku wuxuu moodayaa inuu nool yahay uun 90-kii oo kale. Waalcaalamu tagayara tagayuran jidriyan, xididada u bedilmay caalamka. Kown cusub baan ku nool lahay, system cusub baan u nool lahay, dagaal cusubna waan ku jirnaa. Okay, usbuucan waxaa dhacay shir weyn oo sidaas sawirka aad ka arkaysiin, madaxda Africa oo dhan, 49 dowladood baa loo yeedhay. Waddana looma yeedhin, sida Mali, Eritrea, waddano badan looma yeedhin. Waddana isku egegyihiinna waa loo yeedhay. Macnaha waa xisaabaad baa jira, maaha dimuqraadiyad baana ka jirin iyo cadaalad maaha, waa xisaabaad baa la eegaya, masaalix baa dhaqan. Marka waxaa loo yeedhay 49 madaxweyne, waxay yimaadeen aqalka Cad baa lagula shiray. Arrintaas waa muhiim ah. Jaynuhu qaaradda Africa wuxuu la shiraa sanawiyan, si wuxuu la shiraa dawriyan, dawriyan baan ujeeda, si dawriyuu la shiraa Shiinuhu, muddo dheer ba uu soo bilaabay. Midowga reer Yurub Africa way la shiraan, sidii waxay ula shiraan dawri iyakuna.
Okay, qaaraddan Africa waa meel laysku haysto. Maxaa laysku haystaa marka qaaradda Africa? Eeg, Africa marka laga eega dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda, waxa laysku haystaad fahmi karaysaa. Marka koobaad, Africa waxa weeyaan waa meesha adduunka dadka ku nool ay ugu dambeeyaan dhinaca teknolojiyaga iyo aqoonta. Labo, waa meesha dadka ku nool siyaasadoodu ay tahay siyaasaad kuwii qarniyaashii dhexe quruusta oo qabiil iyo oday iyo ay ka taliyaan. Waa meelaha dagaalada sokeeye ugu badan yihiin ee laysku xaaqo adduunka. Qaaradda Africa waa meelaha ugu hashaashasan, ugu dabacsan inay iman karto burburka dowladuhu. Meelaha inta 70% dowladaha burburaya la filayo meelahay ugu badan yihiin waa qaaradda Africa. Okay, intaas waa isla ognahay. Laakiin Africa waxaa yaala hodantinimo naajara oo dabiiciya oo ta ugu badan ah adduunka marka loo eego qaaradaha. Waa kayra caadi. Waxay sheegayaan dadka baara maaragtay dhaqaaluhu, batroolka, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee qaaradda Afrika yaalla wuxuu ka badan yahay 124 milyaar bilyan oo barmiil oo ah kaydka gaaska ama shidaalka. Waxay leeyihiin taasi waxay ka dhigan tahay 12%, 12 kaydka shidaalka ee dunidu wuxuu yaallaa qaaradda Africa, waana lamana isticmaalintiisa ugu badan ila alaan. Intaa waxaa kuu dheer in ay jiraan 100 bilyan oo barmiil oo taalla xeebaha qaaradda Africa, Soomaaliya ka mid ah, oo aanan weli aan la soo saarin oo sugaysa in la soo saaro. Bimacnan adaq, haddaan si daqiiqa u sheegno, gaaska iyo batroolka, maaragtay shidaalka iyo gaaska naajarka ee yaalla qaaradda Africa, qaarad qaarad marka loo qaybiyo waa ka ugu badan wey. Marka Africa maxay soo saartay? 2011-kii waxay soo saareen 9 milyaar oo barmiil bay soo saareen oo batroola. Marka waddanada aadka barmiilka ilaa imika Afrikaan ka mid ah waxa weeya Nigeria, Algeria, Angola, Libya, Sudan, Guinea Bissau, Congo, Gabon, Koonfurta Africa iyo weliba Masar. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo qaaraddani ay la yaabka badan tahay waxa weeyaan waxaa ka buuxa qaaradda si kayr caadi ah uraniumka macdanta loo yaqaano, oo ah meelaha laga sameeyo nuclearka, sinaacaadka nuclearka. Nuclearkuna waa mustaqbalka dunida, lafdhabarka dhaqaalaha, wuxuu bedelayaa batroolka nuclearku. Ogtiin habeenadan Maraykanka wuxuu soo saaray, waxa uu bixiyey maaragtay energy cusub oo ku shaqaynaya nuclear oo nadiif ah, oo uu yidhi waa bediilka soo socota. Halkee laga keenaya? Waa uranium. Iminkay soo saareen Maraykanku, maanta shaaca ka qaadeen, usbuucay dhaweyto shaaca ka qaadaane. Waxay ku xidhan tahay in Africa loo yeedho, lianna uraniumku wuxuu ka buuxo Africa. Marka meesha laga soo qaadi doono gaaskan isbedelka adduunka ee nuclearka ku xidhmay dhaqaalaha, meesha laga soo qaadaya waa Africa. Africa haga baa loogu yeedho. Marka Africa in loo yeedho taasaa ka mid ah. Waxaa kaleeto oo jira meelaha ugu badan yahay adduunka waa Niger, waa Namibia, waa Koonfurta Africa. Qaaradda Africa waxyaalada ay haysato waxaa ka mid ah dahabka. Dahabku waxay leeyihiin soo saarka adduunka 25% qaaradda Africa waa rubuc dahab soo saarka. Inta ugu badan wuxuu ka imanayaa Koonfurta Africa marka lagu daro Ghana iyo Guinea iyo Mali iyo Tanzania. Dagaalka Mali ka socda ee Faransiiska iyo Ruushka ka socda ma aha wax kale, dagaal dhaqan maaha, dagaal diineed maaha, waa dagaal business ah. Marka qaaradda Africa waxay kale haysataa dahabka ixtiyaadiga ah. Ixtiyaadigu waa maxay?
Waa kaydka dahab ahaan marka la eego qaaradda Africa 50%, 50% Africa dahabka dunida yaalla Africa yaalla. Maaska waxaa loo yaqaan maaska waa macdan aad u qaaliya. Qaaradda Africa waa meesha ugu badan ee number one ka ah. U fiirsaya, waxa ay soo saartaa 40% maaska adduunka laga isticmaalo. Dowladaha soo saara waa dowlado gaajoonaya: Botswana, Angola, Koonfurta Africa, Congo Dimuqraadiyadda iyo Namibia. Waxa weeyaan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dagaalada sokeeye ee ka dhaca qaaradda Africa. Waxyaalada dhaliya ee keena waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa dagaalada maaska iyo dahabka, dagaalada maaska iyo dahabka weeyaan ay dowladahaasi soo saaraan. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa maaska marka adduunka laga sheekeynayo maaskii dhiigga, almaas addam baa loo yaqaanaa. Inaan faahno weeyaan. Macdanooyin fara badan baa jiro, platonku ka mid yahay. Platonku waxaa Africa haysataa 80%. Waxaa kale oo ka mid ah cobaltka waxa loo yaqaano, Africa waxaa haysataa 27%. Xadiidka oo gala warshadaha dunidoo dhan, dhaqaalaha dunidoo dhan ka aabba ah, qaaradda Africa waxaa haysataa 9%. Waxaan intaan dib iskugu soo noqon doono mawduucan mawduuc lamid ah, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.